Warahmatullahi wabarakaatu. Saaxiibadeyda qaaliga, waan idiin salaamay meel walbaad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Friday Football. Anigoo Nasriin ayaa la socodsiin doono barnaamijka. Qeyb waxaa igala ah Shabalaala. Qodobada ugu badan aad ku daawan doontaan barnaamijka waxaa kamid noqon doono go-aankii kooxda Arsenal ee heshiiska ugu dheereysa tababara Mikel Arteta. Maxaa ku kalifay Jose Mourinho inuu ooyo kadib xalayto kooxda Roma markii ay ka dhabeeyeen riyadooda in muddo 2008-dii ilaa iyo hadda markii ugu horeysay ee tagaan final? Josena wuxuu ku guuleystay inuu gaarsiiyo Roma finalka tartanka saddexaad ee qaaradda Yurub, laakiin wixii ka hoysiiyey Jose Mourinho ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxyaabaha aad maqli doontaan waxaa kamid noqon doona kulamadii xiisaha badnaa ee semifinalka la ciyaaray, sida kulankii wanrado Real Madrid iyo Manchester City. Waxaa laleeyahay ciyaaryahan Karim Benzema wuxuu u muuqdaa hal kulan inay kaga dhiman tahay inuu ku guuleysto ama uu rumeeyo riyadiisa abaalmarinta Ballon d'Or. Maxaa dhici doona? Macquul ma tahay finaalaha in ay kooxda Liverpool ay ka aargoosan doonto dhacdadii 2018-kii Real Madrid ciyaaryaankooda Ramos uu u geystay ciyaaryahan Maxamed Saalax? Sidoo kale waxaad maqli doontaan Liverpool soo bixitaankeedii finalka, ciyaaraha finalka la ciyaari doono. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa kooxda Liverpool sheeko uma dhowo marka loo fiiriyo maalinimada Sabtida Tottenham inay la ciyaari doonto Manchester City. Guardiola bilowgii xilli ciyaareedkan waxa uu ku riyooday in ka badan afar koob inuu ku guuleysto, hadda waxaa usoo haray hal koob oo keliya. Sheekooyinkaas iyo sheekooyin kale ayaad maqli doontaan. Suuqa kala iibsiga kama marnaan doono. Ciyaaraanka lagu magacaabo waa Mbappe, 2 sano heshiis inuu kula sii joogo PSG ayuu aqbalay. Real Madrid ciyaartooy badan iyo baad goob ugu jirtaa. Maxaa u qorshe ah tababaraha cusub ee kooxda Manchester United, Ten Hag? Qodobadaas ayaad maqli doontaa iyo weliba milkiilaha cusub ee kooxda Chelsea shuruudaha la hordhigay oo ay kamid tahay annaga ma rabno in noola dhaqmo ama loola dhaqmo Chelsea qaabkii Glazer family ee u burburiyeen kooxda Manchester United. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan daqiiqadaha soo aadan, welibana ku daawan doontaan barnaamijkeena Friday Football. RTN ayaad ka daawanaysaan, atoorna wuu noo farsameyn doonaa.
Two, three, four. Wonderful, wonderful, wonderful.
Trying himself and scoring wonderfully, brilliantly.
Ριβάλντο Γιωβάνι, χάθηκε η μπάλα, Ριβάλντο Γιωβάνι, τι γίνεται, έχει χαστεί. Ριβάλντο Γιωβάνι, χάθηκε η μπάλα, Ριβάλντο Γιωβάνι, τι γίνεται, έχει χαστεί.
Two, three, four. Wonderful, wonderful, wonderful.
Trying himself and scoring wonderfully, brilliantly.
Ριβάλντο Γιωβάνι, χάθηκε η μπάλα, Ριβάλντο Γιωβάνι, τι γίνεται, έχει χαστεί.
Two, three, four. Wonderful, wonderful, wonderful.
Trying himself and scoring wonderfully, brilliantly.
Ριβάλντο Γιωβάνι, χάθηκε η μπάλα, Ριβάλντο Γιωβάνι, τι γίνεται, έχει χαστεί.
Hagaag saaxiibayaal, mar kale soo dhawaada, sidoo kalena Friday Football kusoo dhawaada. Waxa ugu horeeya aan ka hadli doono waxay noqon doontaa dabcan falanqeynta iyo ka hadlidda semifinalka, qaabkii ay u dhaceen iyo qaabkii finalka usoo gaartay Real Madrid iyo Liverpool, kulanka adag ay wada ciyaari doonaan, weliba magaalada Paris ka dhici doono. Waan ka wada hadli doonaa, laakiin waxaan ku horeyn doonaa horyaalka Ingiriiska. Waxaa dhiman ilaa iyo afar kulan oo final u ah kooxaha Liverpool iyo Manchester City. Liverpool horey waxay ugu soo guuleystay tartankii EPL-ka, hadda waxay final joogaan tartanka FA Cup-aha. Premier League ay ku dagaalami doonaan, championkana final ay joogaan. Yacni marka laisku soo wada duubo, micnaheeda waxay tahay Liverpool haddii yacni kulamadeeda oo dhan waxay ku xiran yihiin, waa ilaa iyo lix kulan oo keliya go-aamin doonto mustaqbalka xilli ciyaareedkan kooxda Liverpool. Lixdaas kulan, kulan kamid ah waa Champions League kulan, waana kulankay la ciyaari doonto kooxda Real Madrid. Kulanka xigane waa kulanka FA Cup-aha finalka ay la ciyaari doonto kooxda Chelsea. Sidoo kale kulamada go-aamin doona waayaha ciyaareed ee xilli ciyaareedkan kooxda waa Liverpool waxaa kamid ah afarta kulan ee horyaalka Premier League ay ciyaari doonaan. Aan ku horeyno kulankooda toddobaadkan ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Tottenham. Kulan aada u xiiso badan dabcan, waana mid kamid ah kulamada finaalada ah afarta kulan ee horyaalka Ingiriiska ka dhiman, taasoo keeni karta ugu yaraan inay kula dagaalami karaan kooxda Manchester City ilaa iyo dhamaadka xilli ciyaareedkan. Kulankan Waxuu dhici doonaa maalinimada, waa kulan ka tirsan kulamada Ingiriiska laga ciyaari doono Sabtida ayuuna dhici doonaa. Garoonka Anfield Road ee Liverpool ku ciyaarto ayuuna ka dhici doonaa ciyaartaas. Tababara Klopp ciyaaryahanna mana siin doono. Yani sidaan idiin sheegay, waxaa sugi doona lix kulan oo aada u adag oo kulan walbana u yahay kulan final ah, si ay u guuleystaan ama ay kaga dhabeeyaan xilli ciyaareedkan riyadooda ah afar koob inay ku guuleysato kooxda Redska. Van Dijk ilaa iyo Alisson, Diaz, Mane iyo Salah way noqon ciyaartooy u diyaarsan ayay noqon doonaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidoo kale Fabinho, Henderson iyo Arnold ciyaartooydooda hal ciyaaryahan kama maqnaan doono. Matip, Van Dijk, Robertson diyaar ayay wada noqon doonaan. Kaliya waxaa shaki la gelinaya kulankan inuu ciyaari doono ciyaaryahan Roberto Firmino. Dhanka marka aan fiirino Antonio Conte, ciyaartooyda ka maqnaan doontana waxaa kamid noqon doona ciyaaryahan Sergio Mata ayaa sidoo kale qaybka, laakiin ciyaartooydiisa weerarka awooda badan sida Kane iyo Son oo kale way kusoo bilaaban doonaan. Bentancur iyo ciyaartooydiisa diyaar ay kamid yihiin, Romero ilaa iyo goolhaye Lloris way wada ciyaari doonaan kulankan. Marka aan fiirino labadan kooxood xaqiiqooyinka kahor kulankan, Liverpool waa ay guuleysanaysaa 12-kii kulan ee ugu dambeysay gurigeeda ee ku ciyaarto. Sidoo kale Liverpool clean sheet ayay ahayd ama shabaqeeda wax goole lama taabsiinin sideed kamid a sagaalkii kulan ee ugu dambeysay Premier League ay ciyaaraan. Waa sababta ay u yihiin kooxda labaad ee horyaalka ugu wanaagsan marka laga soo tago Man City oo hal dhibic oo kaliya ka sareyso. Kulankan waxaa lagu saadaaliyey 2 gool iyo gool inay ku badin doonto kooxda kubadda cagta Liverpool. Xilli ciyaareedkan ciyaartooyda ugu saameynta badan Liverpool waxaa kamid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Saalax, 22 gool, waana hogaamiyaha horyaalka Premier League. Dabcan waxaa jira saddex ciyaartooy saddexda horyaal ee qaaradda Yurub. Marka aan fiirino, ciyaaryahan Benzema 26 gool ayuu ku hogaaminaya horyaalka Primera Divisionka Spain. Si lamid ah Serie A-dana waxaa hogaaminayo, aan raado horyaalka League One-kana, 24 gool Mbappe ku hogaaminayo, Saalaxna 22 gool. Waa saddexda ciyaartooy oo loo filaayo dhamaadka xilli ciyaareedka inay isugu soo hari doonaan abaalmarinta Ballon d'Or saddexda ugu dambeysa, inkastoo aada loogu saadaalinayo Benzema. Waxaa laleeyahay hal kulan oo kaliya ayaa ka xigta Benzema riyadiisa Ballon d'Oraha iyo Champions League iyo 14aad inuu ku guuleysto, balse waan arki doonaa. Saalax iyo Liverpoolna waxay u socdaan Argosi. Kulankan inta aanan ka bixin labadan kooxood, markii aan fiirino tababare Antonio Conte ilaa iyo hadda lagama hayo kulan koox weyn uu guul ka gaaray labadan kooxood. Dabcan Tottenham kaalinta shanaad ay ku jirtaa, iyagana waxay rabaan afarta kulan oo horyaalka ka dhiman xilli ciyaareedkan inay soo badiyaan si ugu yaraan ay kaga mid noqdaan xilli ciyaareedkan, waa xilli ciyaareedka soo aadan kooxaha Champions League ciyaari doona. Intaas aan ugu baxno, waa usoo laaban doonaa falanqeynta kulamada horyaalada la ciyaari doono, iyadoo weliba meeshii ugu xiisaha badneed uu marayo Serie A-da, saddex kulanaa dhiman. AC Milan waxaa laga yaabaa 11 sano kadib inay ku guuleystaan koobkoodii ugu horeeyay ee Serie A ah. Sheekooyinkaas dhan aan kasoo laabano, Shabalaala Sheekh Shabalaala nagu soo biiray. Sheekh le maahana, tala kale mala mase
Maxaa sheekh Sayid maxaa ka wadaa?
Khamiiskano maxaa khamiis qofkii gashta sheekh maahano?
Khamiis ma arkin maya madaxweyne khamiis wato dad salaamaya ma arkin. Sheekh miyaa madaxweyne?
Waa ii dhiman tahay madaxweyne khamiis wato, waa ii dhiman yahay, aniga weli ma arkin.
Khamiiska shaqa traditional le waa carabta le waa waxa difference sheekh ma jiro, sheekh mi.
Laakiin Soomaalida qofkii
Darees le waa dhaqan oo macnaha waxaa waaye dad culture lagu yaqaano le waa.
Horta ciid mubaarak.
Ciid mubaarak hadda ii kowa.
Ramadaan iska dambe.
Sheekha isku dhamaadaa.
Weli aan ciideeda ma dhamaanin. Ani weli ciideeda ma dhamaanin, weli bilaaw waay, macnaha isbuuc ciid waa iska socotaa mogtay, 3 maalin waa nagu yar tahay. So maadaama Ramadaanka inuu sugu keen dambe, haddii kow iyo ciid mubaarak inaan ku dhaha waaye.
Saa ciid mubaarak balaas jimco wanaagsan.
Ha, balas jimco wanaagsan, yacni laba ciida isku soo aade.
Si fiican.
Laakiin markaa dareemoybe Manchester City guuldaradii soo gaartay.
Allergy waxay igu kacsanaa ciidaa, waa xanuunsanaaba, online aa ku ciida moogihi si caadi buu ciiday.
Waxaan u maleynaa adiga dardaaranka iyo dadka xoogaa aragtidoodaba qaadatid.
Si fiican.
Semifinalki waxaa ku dhaha, ma xasuusataa Manchester City?
Igu soo celaad waxay dhahay.
Manchester City qofka la hari doono adiga waayan ku dhahay.
Si fiican.
PSG iyo Chelsea aa lasoo hartay.
Si fiican.
Manchester City faraha ka qaad ma ku dhahay?
Waa la haray, waa dhici kartaa inaan nasiib xumaa. Horta ani koob ma qaadi.
Hay hadda.
Laakiin kooxaha fiifiican waa taageeraa.
Hay hadda yaa taageertaa marka?
Koox hadday iga reysana waa taageeraa, kooxda kooxdeeda ka reyso waa taageeraa.
Micnaha hadda dhadhankaaga wuxuu u socdaa.
Hadda bay Real Madrid Waa isdhiibay banooniga, wuxuu dhahay halaa kadib Shabalaala ma soconayso dhahay, annagaa ku dignuu dhahay.
Real. Anaa
Haddaa idhahda qof oo banooni maxaa la lahaa 90 daqiiqo ogaay wash wash la siinaa 91, 92, asaa horta banooni iga badiyo.
Si fiican.
Marka Real Madrid qadartee nooga badisay, anigana waa isdhiibi, qof isdhiibi karo.
Weli qadar baa taagan tahay.
PSG kasoo bilowda, waa xasuustaa maho?
Kulli saddexdaba qadar waaye. Hataa nin kale oo maxaa la yihahdaa Real Madrid taageero oo Isbaanisha oo Spain jooga wuxuu dhahay lix kulanaa dheelno, hal kulanaa dheelnuu dhahay. Si baroor fiican finaalaa la joognaa, kulankii Chelsea gurigeeda.
Ha, bisaan dheelnay.
Baroori la Real Madrid saxa kulankaas Benzema hadda kama dhalin kulankaas ma bas labo dhaliyay.
Halka kulan oo saddexda gool dhaliyo.
Oo Stamford Bridge.
Kulanka saddexda gool dhalinaya kii Santiago ee lugta labaad PSG, kaas laba gool uu dhaliyay.
Laba kulan oo saddex saddex inuu dhaliyay oo maleyna Chelsea gurigeeda saddex gool ku dhaliyay.
Okay, laba hat-trick isku xigtay ahayd, si fiican waa iga saxan tahay.
Chelsea gurigeeda aan game fiican dheelnuu dhahay. Waxa waaye 5/1 waayo. Adigu wuxuu dhahay shan game oo banoonigana dhahay waa baharteen, uuna soo celiyuu dhahay. Hataa Shabeekara garoonka joogay wuxuu dhahay waxaan macquul maaha tiimkaas. Taageerayaasha qaar waa baxeen moogta Madrid banaanka iyagoo joogay haa maqleen.
Waa soo laabteen.
Daily Mail soo duuba maaragta.
Waa soo laabtay.
Ma soo geli kartiin alla albaabka muxuu leeyahay.
Aan taageerayaal oo aan isla daawanayna xasuustaa kowde. Horta habeenkaas waxaa u maleeyaba yani like inay koobka guuleysteen oo kale. Hadda marka taas marka laga soo tago, horta Manchester City waa aaminsaneed inay final gaari karto, wayna dhici weyse. Si kastoo ay wax ku dhacaan ama Real nasiibka ha wado ama awoodeeda ha ku socoto, hadda maxaa is leedahay, koobkan Real uu raadsanaya ma kula tahay mise ma kula ahan?
Haa, waxay sayda iisoo ba calaamadahaasaa calaamadihiaas dhahay koobkaa rabo. Qof markuu koob u qoran yahay si kastaa u dishid usoo noolaanaa.
Ha, cid ka
Marka Rodriga laba gool dhalinayo waqtigaas oo mid teesta ku jirto, weli teestada soo laga taabtay inta boodo mar labaad sii booda helaa teestada, qof isdhahay male. Casemiro waa la bedelay, Modric waa la bedelay, Benzema goosha xataa uma soo dhowo, waxba sigsigaayo. Already waxay u ekeed micnaha waa dhimaday camal. Haddaba City dhibka waxaa keenay way isdhigteen nimankaa ma soo socdaan ay isdheheen. Haddana dhag dhag laba gool, laba gool, extra time, extra time qofku gurigiisa joogaa mar walba iskale pressureka.
Okay, marka hadda adi taageera Real Madrid aad tahay, finalka macnaha warkii oo dhan.
Final Real Madrid toos uma taageeri rabi. Ciyaarta finaalka Liverpool iyo Real Madrid, Real Madrid aa la jiraa aniga ahaan ciyaartaas finaalka. Macnaha koobka hadday ku guulaysatin ku dhahay koobaa qaado ma ku dhahay tiimkaygu horeen koob ma qaadin, koobka ma xisaabsanayay. Laakiin ciyaarta FC Taraq iyo Real Madrid, Real Madrid taageero ma leh badanaa, kuwa Liverpool isku adkeena xaafadda. Real Madrid taageerayaasheeda ka saaday kuwii Arsenal iyo Manchester kasoo dumay iyo kuwaas le Waa badanaa anoo City kasoo dumay iyo kuwa Arsenal kasoo dumeen iyo kuwa Manchester meel ay aadaan waa Conference League, Real Madrid aa la jiraa kuwa saas le Real Madrid.
Guryaha Jacbro.
Ciyaar taageerayaasha Soomaalida waxay leeyihiin Serie A iyo Premier League kooxo. Spain way isku badbedelaan, marba meel iska fuulaan Spain, marba meel iska fuuqaan Real. Hadda markin miyaa Ronaldo markuu baxay oo tagay baalkii ii sheegeen Juventus no Dadkana Juventus taageeraan markin oo Soomaali.
Madrid. Way raaceen. Ha, yani Ronaldo.
Asal ma ahan miyahay Real Madrid asal haddii bay joogaan. Waa u wada gooyey. Ah, Real Madrid waa ka dhuntaa anaa heesta digii keenaysa caloolaya Vinicius Junior waa dhuntay, war maad joogtiin.
Okay, sanadkan sanad ay taageerayaasha Madrid dhuumanayeen asagoo ah, soo lama dhihi karo cadaalad darre noqon doontaa wadadii ee soo martay Madrid haddii haddana koobka ku guuleysan weysa lacala lacag.
Madrid laba jeer ay shallaynaya.
Saxiix.
Micnaha haddii adiga horta final waaye, finaalka magac ah already, finaalka magac waaye, inkastoo finaalka semifinaalka iyo ilaa quarter finaalka kooxaha imaada isku darajo la geeyo kan qaadaya marka laga saaro. Final haddaa imaata iyo quarter final isku hal waaye.
Yani lacagtaa lagu kala duwanaa.
16 stage Haa, lacagta iyo commercialka iyo qiimeynta iyo maya waa isu lacagtii waxna isku soo dhidhow quarter final aan ku dhahay.
Aa lagu kala
Ilaa kan qaada lacag ba laisdheerabo. Kan qaadaa magacii la tagay kii la raba kaas waaye.
Si fiican.
Inta kale sideed waa sideed, hal ka jar toddobo, toddobada waa isku mid. Micnaha Champions League wuxuu yahay qiimeyntiisa ma kasoo qaybgeli kartaa darajada koowaad? Haddaa kasoo qaybgeshid quarter final ma gaari kartaa? Darajadiisa labaad waaye. Darajada saddexaad ma qaadi kartaa waaye. Faatadi darajada saddexaad waxay noqon kartaa final ma gaari kartaa? Final qiimo gooniyuu leeyahay. Darajada afraad koobka ma qaadi kartaa? Marka final magac ay helaysaa Real Madrid oo kooxaha kale quarter finalka ay ugu fiican tahay soo gaaray, laakiin kuwa quarter finalka dhagaan dhan 7 milyan 5 milyan la isdheeriyin lacag ahaanba.
Okay. Real Madrid iyo Manchester City horta kulankooda aad aan ugu dheeraanay, sababtoo ah wuxuu ahaa kulankii ugu saameynta badnaa toddobaadkan Championka la ciyaaray. Kulan kaloo xiiso badan waxaa jira asagana aan la yeesi karin ama la yeelsan karin, kulankii Villarreal iyo kooxda iyo waa Liverpool. Villarreal waxay gaarsiisay ilaa iyo laba gool ay gaarsiisay Liverpool.
So mar waxaa arkayay taageerayaasha Liverpool oo lagu maatisanaya, la troll gareynayo, iyagoo aada u dhididsan, ilaa iyo markii dambe gadaal yani ka baxsadaan ayaga xataa xoogaa cariiriyay galeena la leeyahay.
Si fiican kaabida cariiri gelinay. Villarreal la jira laftirkeeda. Villarreal
Adi koox aa la jirtid oo yani
Waa helayaa le kooxihii badanaa hal maal waa qaadaya.
Hadda marka ku xumeysaa Real Madrid taageeraysaa umaleyn, aadan kaaga shakisanahay zaid.
Kuxubees maxaa ka wadaa? Aniga wax dhacay baa ogahay.
Waxa dhaca yani adoo is og, adoo og yani kooxa.
Horta aniga wixii dhacay haddaa ogahay, Manchester City aa Real Madrid ka badanaysa buu ku dhihi lahayn.
Si fiican.
Real Madrid aa badanaysaa ku dhihi lahaa.
Si fiican.
Wixii dhacay qof og ma leh.
Hadda waxaa arkaya laakiin taageerayaasha dhahay, "Walaalo Shabalaalo, meeshaada naga joog, hanoo imaano," iyagoo ku dhahay arkaya.
Ayagana ha naga joogaan Manchestertooda hayada imaan admeesha taageerayaasha Madrid lagu dhaweeyo reer Dubai waay. Kaarkii Ronaldo galay way ka carareen, Juve tageen.
Animaa buuqa dareemay.
Way soo laabteen hadda meesha soo kusoo laabteen marmiyoodi. Kuwa kale Arsenal waaye, kuwa ila fadhiyay waa isay qaraan Arsenal xaaladda wuxuu Real ku nasanaa yes Benzema, Vinicius Junior, yes.
Beenay ka tahay miya dabaaldeg xataa beenoo ka yahay miya?
Madanta intay ku nasanooyiin Arsenal iyo Real isku soo aadaan, intay aadayaan su'aal ku weydiinaa.
Yani kooxda asalkaa loo laabanaa.
Manchester Real isku soo aadi.
Asalkee loo laabanaa.
Asalka walaa hadda tabar markaa haynin waana rax way ku saxsan yihiin. Markii tiimkaaga haro, tiimamka soo haray mid inaa ka qaadatid waa hadda hadaa bas rabtid inaa idhahdo dooqayga ii diididna hay Champions League ma fiirsanayo finaalkaba waa inii dhaafay markuu ay maxaa sameynahe ani ciyaar daa fiirsanaa labada koox mid la jiro waaye.
Qasab waa, qasab waa kugu qaadanay.
Weligay dhexdhexaad ma noqon ani.
Maya, riisha naftirkeeda waa kugu qaadanay.
Haa.
Warkaas waa cad yahay.
Marka Real Madrid wax aniga ka bedeli kara male. Wixii awoodeeday ay kusoo gelaysaa maxaa la meesha qaabkay ku qaadi jirtay, qaabka banooniga u qoran yahayna oo PSG uga imaatay, Chelsea uga imaatay, ayadoo lasdhaa way hartay baa City 2 daqiiqa uga imaatay gudaheeda. City dhan 6 daqiiqa gool laga dhali.
Koobkan Liverpool.
First shot on target.
Koobkan aniga qaabka u socdo Real aan dareemaya, macnaha wadadii soo martay.
Goosha first shot on target.
Inkastoo Liverpool ay
Shotka ugu horeeya on targetka 90 daqiiqa samaysay Bernabeu dhexdiisa waa goosha kuwa cunug dhan lahay shot on targetkooda ugu horeeya.
95.
Courtois waa arkaysay, man of the match uu qaatay. Kubadda way dhalatay lisna wuxuu ku saaray kabta afkeeda.
Si fiican, 92.
Mendy wuxuu ka soo saaray, maxaa la lahaa, 88 minute markay ahayd Mendy baa la lahaa.
Aha, midka difaaca.
Goosh dhexduu ka soo saaray, cidlo eh uu ka soo saaray. Soo marka wax iswatay buweeko.
Wax socdo.
Seefka.
Koobka markuu ku rabo cidna ka war ilaahow ma kooxa uga baayara laga soo reebaadi koob markuu ku rabo. Baayara soo hareyso, baayara ogta mo.
Waa kulushahay, waa kulushahay.
Marka nasiib wacanaa labada kooxood ba u rajeynaynaa. Waxaan daawan doonaa laakiin final dhaafay. It's revenge time ay dhahayeen taageerayaasha Liverpool.
Fiican.
Because waxay rabaan labadii kun
Waxaan ku laabanaynaa pointigeed ahaa meesha waxaa Liverpool iyo Villarreal.
Liverpool iyo Villarreal. Waa si fiican.
Liverpool iyo Villarreal waxaa waaye adiga ciyaarta qaybteeda hore markii Liverpool ay banoonigii laba gool laga keenay, rajo waxaana gashay Villarreal. Haddaan lahay taageerayaasha, rajaana gashay. Buuqaa kale loo soo boosti gareyn oo qaylo dhiis Liverpool.
Taageerayaasha Villarreal adigoo ah.
Haa, anagoo Villarreal ah. Adiga maxaa dhacday markii dambe borteriga adi jaaris adag lagu sii daayay yarkaan, maxaa la yiraahdaa oo la yiraahdo Fabinho, gooluu naga dhaliyey, lugihiisa hoostiisa ka baxday. At least gooshaas inuu naga difaaca la rabay borteriga. Hadduu taas naga difaaco waxay ahaan lahayd rajada absolutely beautiful ahaan lahayd. Maxaa la lahay, goolkaas haddaa u diidid geeska dhiijabu ku keenay. Marka Liverpool awoodeeda soo baxday, aalmiitadana hoos way u dhacday. Villarreal marka hore ay qasbeen, kabta kabta u saareen.
Si fiican.
Isku quality maaha, lama dhameysan karaa ciyaar. Kooxaha badanaa Ingiriiska aalmiita laguma gaaro, ma lala dhameysan karo. Waxaa waaye, kabta kabta ay ku saarayaan. Marka markay ciyaarta si kala hafi noqotay, awoodda Liverpool soo baxday, habal iyo Liverpool finaalka saasay ku imaatay. Laakiin mar walbaba finaalkii daraamaha oo Real Madrid iyo kale uma eka, si comfortable ay kusoo baxeen.
Waa semifinalkii yani.
Real iyo daraamaha
oo daraamada uma eka, si fiican meenta ama yani kulan aad u xiiso badan uu ahaa kulankaas dabcan. Markaan fiirino toddobaadkan waxyaabaha ugu waaweyn ee cajiibka ah ee dhacay waxaa ka mid ahaa Jose Mourinho uu ooye Conference League. Aad taageerayaasha Manchester aad ku haysatid, Jose kooxdiisa markuu final gaarsiiyey oohin waa la qaban waaya duqa.
Hay.
Horta waa la wareystay, waxaa la dhahay, "Jose, maxaa kugu kalifina oo sidaa lahay?" Waxyaabaha ugu badan uu ka hadlo waxaa kamid ahayd, wuxuu yiri, "Ani koobo badan ku guuleysto," dhahay, "laakiin ani wax ugu badan oo saameynta igu yeeshta aan la ooyay waxay ahayd," oo dhahay, "Roma 2008 ugu dambeysay inay koob ama ay qaadaan markii ugu horreysay, marka inaan final keeno Waxay iiga saameyn badan tahay oo dhahay koobkii championka aan ku guuleysto waxaa iiga saameyn badan oo dhahay Roma inaan gaarsiiyo final, sababtoo ah waa koox magaalo dhan oo weyn, kooxda ugu weyn ee ka dhisan waayo dhahay.
Si fiican, Wada Roma weli caasimadda miyaa mise waa laga bedelay?
Way u qalmaan inay farxaan. Roma weli caasimadeeda taan jeclahay ma hubi, laakiin Milan magaalada fashion waa iska tahay.
Waagii hore ay ugu dambeysaa.
Laakiin Roma waa kasa. Marka Jose ka waran, yani inkastoo taariikh kale uu sameeyey oo uu noqday tababarihii ugu horreeyay afar tartan oo European Cups ah inuu final imaado. Champion xasuusanaa Porto ahayd markii ugu horeysa uu imaaday Europa League, Manchester United uu la imaaday. Haddartaana waxay noqotay UEFA Conference League inuu imaado.
Si fiican. Runtii ani Conference League bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa lama socdi. Taariikhdiisa waxaa la 2021 la asaasay. Waxaa laga rabaa laba kooxaha Europa League inay kusoo galaan aan Europa League soo geli karin. Opportunity kale waaye. Competitionadii la badinayo, waxyaabaha soo socda footballka oo commercialka xayeysiintaa zaaid noqonayso. Ciyaaraha la badin rabaa. Kulley siday suurtagal u tahay ma aqaani. Waxaa umaleynaa koox walba inay laba tiim yeelanayso, tiim u dheela Arbacada iyo tiim Sabtida u dheela. Micnaha say ku socoto kubadda tartanada marka lasoo badiyo saasay noqon doontaa. Marka adi calaa kulli xaal Mourinho, congratulation, final inuu imaado. Macalin tournamentiyaasha bugbaxda ku fiican waaye.
Si fiican.
Kubad qaab daran uu dheelaa, 1-0 kaaga reynaa. Ani Conference League ma daawan, laakiin Conference League Mourinho uu oynaye, Rome ahaan ugu ooyay miya?
Ha, kana champion noo haynay anaga.
Ciyaar suuq waaye, wuxuu rabaa contract loo dheereeyay, wuxuu iska rabaa, waa aqaanaa ninkaas. Fajiista weyn waaye.
Jose.
Fil uu jiraa ninkaas ma ooyo.
Jose hadda Conference League oynayo, adduunka xoogaa banooniga inuu gabagabayahay ma dareemaysid miya? Jose aad taqaanay.
Beentiis waa kasaa. Waxaa waaye wuxuu rabaa contract dheer uu rabaa. Haddana derbiyada dhinac kasoo xirmay, koox weyn oo qaadanaysa male Mourinho hadda kadib. Roma iyo xusnooya mataqaanaa, Udinese iyo Felicitas iyo intaa u gudbi lahayd Romadaa ku ooyey.
Si fiican. Sidoo kale waxyaabaha ugu waaweyn kubadda cagta waxaa kamid ah tababaraha kooxda Arsenal, ninka lagu magacaabo Mikel Arteta, waxaa lagu abaalmariyey heshiis waqti dheer kaasoo ilaa iyo 2025-ka ah. Weliba Arsenal waxay leedahay 25-ka.
laba kun labaatan Contract dheer ay siiyeen.
Si fiican.
Sax waa, ku socon.
Soo marka Arteta in lagu abaalmariyo muxuu ku muteystay, inkastoo aan ognahay bishii March inuu noqday tababarihii sanad, tababarihii bisha Premier League?
Runtii Arteta bilow fiican uu sameeyey oo rajale, go-aano badan uu ka gaaray tiimka.
Aad iyo aad.
Go-aanadu ka gaaray marka wax badan guulay noqdeen. Wuxuu kaloo u sameeyey waddo ay kusii socdaan oo tiimka Real Madrid waddo ay kusii socdaan oo vision tiimka Arsenal, sorry, waddo ay kusii socdaan oo vision ah, dhalinyaro inuu kiciyo, qaab ciyaareeduu raadinayaa.
Si fiican. Waa Arsenal. Si fiican.
Isagoo student ah waxaa isku soo aadaya tiimkan oo student asaaska in laga soo aasaaso u baahnaa. Marka rajo fiican uu leeyahay, inkastoo waxyaabo badan aanan ka arkin, haddana markii la fiiriyo Arsenal, Arsenalsha uu haayo iyo aqoontiisa marka laisku fiiriyo bilow bilow ah, absolutely waddo fiican uu ku socdaa.
Waa u qalmaa.
Marka wuu u qalmaa. Hadduu top four galana salaan in loo taago waayo. Manchester billionta qarash garaysay oo rajiga professor keensatay, waji cunug keentay, kuwii kale ciyaartooy badan soo gadatay.
Si fiican. Ronaldo soo celisay.
Ronaldo soo celisay. Conference League hadday ku jiraan oo saaxiibkan uu ku jiro, maxaa la lahaa, Champions League galo, waxaan u malaynaa achievementigii ugu darneed inay tahay, xataa horyaalka City Liverpool kii qaada inuu ka fiican yahay Mathematic ahaan.
Champion. Waa ka saameyn badan yahay. In badan markaan sii fiirino Mikel Arteta, sababta ugu badan oo loo siiyaa leeyahay abaalmarintan waxay tahay, sidaa sheegtayba waa run, yani mar walba waxaa saameyn badnaan doono qaabka asaga oo uu ku helay ama kooxda uu usoo dhisay. Waan ognahay Arsenal bilowga xil ciyaareedkan aad ay u liidatay, kulamadii ugu horeysa xataa iyadaa laga badiyay, laakiin waxay qaybihii dambe inay soo badisay. Sababaha ugu badan ee loo siiyey abaalmarintaana wax kale ma aheen, tan iyo 2019-kii bishii December markii loo dhiibay xilka tababarnimo ee kooxda Ghana, waxyaabaha lagu xusuusan doono waxaa kamid noqon doonaa leeyahay xil ciyaareedba xil ciyaareed ka dambeysa kooxda Arsenal waa ay soo kabanaysay. Weliba bandhigyadii ugu dambeeyey uu sameeyey waxay ahayd hadda wuxuu ku jiraa ama kamid yahay dagaalka loogu jiro afarta sare ee Premier League, weliba tartanka Champions League kooxda kusoo xigta ee Chelsea ayuu ka hooseeyaa wax ilaa iyo saddex dhibcood ka yar. Si isku xigto ama si xiriira wuxuu ugu badiyey kooxaha ay ku xifiltamaan magaalada London sida West Ham iyo Chelsea. Sidoo kalena Manchester United ayuu kasoo badiyey, taas oo keentay xitaa Crystal Palace iyo Brighton ilaa iyo Southampton. Waxay ahayd guulihii sababay in waqti dheer heshiis ah lagu abaalmariyo gacanyarihii hore ee Pep Guardiola.
Sidoo kale saameynta ama hadalhaynta maanta ugu badan ee kubadda cagta waxaa sidoo kalena kamid ah Jose, hore ugu soo hadalnay iyo oohintiisii. Waxaa jiro horta toddobaadkan oo kale dabaaldegyada iyo aaday u fara badnaayeen. Waxaana kamid ahaa kooxda Frankfurt, waxaa laleeyahay waa andrado Feyenoord, ayagana waxay imaadeen finalka Conference League, waxayna la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Roma. Weliba waxa ay noqotaa laleeyahay Feyenoord marka laga soo tago kooxaha Jarmalka aaday u kacsan yihiin. Sidoo kalena Frankfurt iyagana Europa League finaalihiisa ayay imaadeen, 42 sano kadib ayna imaadeen markii ugu horeysay. Soo Jarmal haddii Bayer iyo Borussia la waayo, kooxaheedii yaryaraan waxaad moodaa tartamada Yurub inay ka muuqdaan. Feyenoord inay Conference League ciyaarto, sidoo kalena Europa League ay ciyaarto kooxda Frankfurt, weli 42 sano kadib ay final imaadaan, soo layaab ma lahan. Aan ku dhamaystiro layaabyada adduunka ka jiro. Xilli ciyaareedkan horyaalka Turkiga waxaa ku guuleysatay koox 38 sano aan wax kooba qaadin, waana kooxda Trabzon ka dhisan. Soo marka
Ayagoo hogaaminaya alaaba Turkiga jooga.
Ha, waa 38 sano kadib horyaal inay ku guuleysato.
Istanbul ay ka dhisan yihiin, sax?
Waa No, Trabzon, gobolka Trabzon ay ka dhisan yihiin.
Istanbul ay ka dhisan yihiin. Trabzon waa lahaa.
Trabzon Sports Allah. Marka markii ugu horeysay ahayd ayagana ay ku guuleysato koox aanan ahayn kooxaha waaweyn sida Galatasaray iyo Besiktas aanan ahayn horyaalka Turkiga ay ku guuleysato. Isku soo wada duub, saddex finaalan sugaynaa oo Yurub ah. Waxaan ugu horeeyo tartanka UEFA Champions League, Liverpool iyo Real Madrid Paris uu ka dhici doonaa. 28-ka May la ciyaari doonaa. Bisha May bil ciyaareeda noqon doontaa. Europa League finalkiisana Rangers iyo Frankfurt isagana 18-ka May la ciyaari doonaa. Europe Conference waa European Conference League finalkiisana Roma iyo Feyenoord 25-ka May la ciyaari doonaa. Adi Conference League waa ogaha, maba daawatidba labada kale.
Maama final waa daawana oo keligiis meel kusoo aadmo. Hadda Khamiis uu kusoo aadaanay, Khamiis ma daawan kari.
Ha, Khamiis adu qorshe dhan kugu jiro.
Maya, micnaha hata haddaad daawatid Talaado, Arbacana daawatid, Khamiis haddana banooni kale ma sii daawan kartid.
Waa daalan.
Haddana level hoosa ma daawan kartid, level kola soo daawad soo maha.
Jose waaye.
Josega maxay ga galaan? Waxa la dheelaa fiirna Abraham iyo maamaan daawan karaa Abraham iyo Roma. Roma ma kala kasayaa u dheelowba.
Sax.
Abraham aaba khatar.
Abraham ugu saameyn badan.
Asaa ugu saameyn badan.
Si fiican weliba.
Abraham qof uma goynayo, waa iska soconaa le.
Laakiin hadda
Shactiraa rabaa ani, saas iyo waxaan rabaa male.
Ha, adi laakiin haddaa yani toos direct goal aad
Ani maalin kasta haddii la weydiiyo Mbappe iyo Neymar iyo Messi naas daawadaan rabaa, Saalax iyo
Ninka hadda 43-da gool dhaliyay ee Ballon d'Or qaadar oo Benzema macnaha qorshahan kugu jiro miyaa?
Benzema Ilaa hadda gool, hal gool xataa ma igu qancin, waa iska raacsiisii rigooradiisu iska qaataa.
Marka Abraham Benzema waxa uma dhaamo.
Benzema, Abraham iyo Benzema iyo isku hal waay, waa raacsiis waay. Ani farsamaa rabaa, mi isaa karidahay micnaha Benzema ma dhawayo aniga wuxuu sameeyey khalad waa ma dhahay, finishing striker waa second best. Eber waa kuma dhin aniga. Laakiin quality-gaana waxaa ka sareeya oo farsamada oo istaaga kaa ridaya. Kuwaasaa shactiradaan rabaa ani.
In badan. Laakiin Abraham waxaa lee xilli ciyaareedkiisa ugu horeeyay Serie A-da 25 gool uu dhaliyey kooxda Italiyaanka. Chelsea isku darka labadooda weeraryahan iska badaayay, macal kuwa kale hadii lasoo raacay 25 gool ma dhalinin. Soo marka waxaa laleeyahay way ku qaldanaayeen go-aanka ahaa inay Lukaku soo cishtaan, Abrahamna ay fasaxaan.
Waa la iska dhahaale kolley. Aniga hadda kolley goolashiisa ma arkin. Horyaalka uu joogo horyaal liita waaye. Lukaku laftiisa xagga markuu joogay waa shaminaya ma meeshaan dagaalkan sokeeyaa daran.
Si fiican sigana Horyaalka ku
Waa la xaqiira, waa las adkeynaya dagaalkan sokeeya, waa laisku goobanaya, buuqaa ka jiro. Abraham farsamo badan kuma arkin, laakiin cunug yar waaye, weji kale wuu furi karaa, annaga dhanna wuu nagu cadeyn karaa, been proof wrong wuu nagu sameyn karaa. Waxay ka aaminsannahay khalad uu ka dhigi karaa, annaga ma naqaan wuxuu dhacay. Laakiin still aniga Abraham iyo Lukaku, Abraham baa fudud, laakiin Lukaku waa farsamo leh iyo tiirsi, wax la kala saari kara maaha adi kuwaas.
Dhanka kalena ninka lagu magacaabo Antonio Conte markaan wuxuu runta u sheegay milkiilaha kooxda Tottenham Dani Levy. Wuxuu yiri haddaa u baahan tahay inaad noqdo sida Klopp oo kale, waxaad ku qasban tahay inaad lacag badan suuqa ku bixiso, ciyaartooy badan oo stars aad ii keento. Inta badanna waxaan ognahay Tottenham madaxweynaheeda ninka lagu magacaabo Dani Levy caadiyanna way ku adag tahay inuu ciyaaryahan cusub qarash ku bixiyo, sidoo kalena ciyaartooyda waaweyn kooxda joogtana inuu fasax way ku adag tahay. Soo marka wuxuu leeyahay aniga sugina saameyn ama isbedel aan la imaado.
Si fiican.
Annagu xaaladan ku sugan. Horyaalka Ingiriiska kulamada sidoo kale la ciyaari doonaan waxaa kamid ah kooxda Chelsea iyo weliba Wolverhampton Wanderers ayaa wada ciyaari doono, laakiin kulanka ugu xiisaha badan waa Serie A Talyaaniga. Caawo kale ciyaaraa jiraan. Ciyaaraha caawa jira haddii aan fiirin waxaa kamid ah Inter Milan iyo Empoli. Kulankan yani Inter inkastoo laba dhibcood laga sareeyo ay AC Milan ka sareysa, dan horyaalka saddex kulanaa dhiman, saddex kulan oo weliba dhimasho ah.
Laakiin horyaalka Ingiriiskan fiirin doonaa saadaashooda. Sidoo kale isagana afar kulan la dhiman oo Manchester City horaan ugu soo sheekeynaan raada kooxda Liverpool. Kulanka Tottenham iyo Liverpool meeqaad ku qiimeyn lahayd?
Tottenham Liverpool garoonkee waay? Garoonka Tottenham ya?
Anfield, Anfield.
Anfield miya? Xaaladda waa adag, 3-1 Liverpool aa badinayso. Laakiin ciyaarta markaa ku falaqeeyo against way noqon kartaa oo difaacu galaa Conte, gooluu diidaa, gool hore haddii ciyo laga heli waayo ciyaartuu sii adkeenaa. Ciyaar furan ma daawan doono, counter attack inuu helaa laga yaabaa. Laakiin mar walbaba Liverpool say kuu qodqodayso way ka imaan kartaa xataa cariirigii. Form zaaid ay taagan yihiin, almiitada zaaid waay, buuqi waa jiraa, qayladii uma jeedi ilaa si uu adkeysan karaa 90 minute.
Jaaniskan aan ka faa'iidaysto, Liverpool lix kulana u dhiman.
Si fiican.
Waa lix kulan oo nolol iyo geeriya u dhiman oo xilli ciyaareedkooda uu ku noqon doono kii ugu wanaagsanaa ebed, oo weliba uu barajeyn karo Guardiola lixdii ma gaari karta, laakiin adig koobo badan uu ku guuleysan karo Klopp.
Si fiican. Si fiican, si fiican.
Tusaale kale afar kulan oo Premier League ah, hal kulan oo final FA Cup ah iyo hal kulan oo final Champions League ah u dhiman.
Si fiican.
Lixdaas kulan Liverpool maxay ka keeni kartaa?
Runtii labada horta oo finaalada lama ogo waxay ku dhamaanayaan. Finaalka iyo adoo fiicanaa lagaa qaadi karaa.
Si fiican.
Badanaana tiimka laga fiican yahay aa qaadaya. Real Madrid iyadoo laga fiican yahay qaadi kartaa finaalka. Ee u badan tiimka fiican ma qaadaan finaalka. Chelsea iyo Liverpool lama la saadaalin karo. Sidoo kale waa iyadana Chelsea iyo Liverpool, Liverpool aa fiican, Chelsea inay qaadaa laga yaabaa. Marka Liverpool horyaalka hadday dhibic u dhumiso City, horyaalka way qaadi kartaa, koob horena way haystaan. Adiga inay wada qaadaan way dhici kartaa.
Yani xil ciyaareed
Inay Carabao Cup ku laabtaanna way dhici kartaa.
Carabao yani waa 6 maalmood. Waa lix kulan.
Adiga ahaan waxaan qaatay Carabao Cup le ku laabanayaan.
Waxaas xaasidnimo waaye.
Maxaa sidii maxaa mudul gubta soo Maya, Adiga maxaa mudul gubta soo miyi sooma qaraar wey?
Dadaalkii dhanaa, dadaalkii dhanaa. Ha, mudulka Ha,
Qof qaraarayso. Mudulka maxaa qof kale alaaba teedii cariiri la geliy.
Ayaa xilli ciyaareedkan dhub hal horyaal la bixinaya.
Aniga hal horyaal mala baxeena. Liverpool hal Carabao Cup la bax.
Waa koob weyn walba siisid.
Waaya, xaasidnimo xaasid waa waani adiga waa harnee.
Aad fiir Real xaasidnimo sida laga yaabaa Liverpool ma laga
Maay, Real Madrid xagga ku celebrate kuwa intay bas dheer soo qaadanaya.
Kooxdaas gobolka Liverpool la Manchester.
Ah, ilaa Manchester saa isku u yihiin. Liverpool moogtahay Manchester, Liverpool magaalada waa Manchester, xool raacatada waa.
Kulaytaba gobol gobol wax ma dhaanto. Xool raaca.
Ilaa marka xidhaa baadiyaha kusoo xarakeeno hadda reer madaxa xanuunaya, ayagaa xool raacato u badan. Hilibkii caanaha loo yaa keeni jiray magaalada Manchester?
Liverpool ah.
May, Manchester United. United maxaa laga wadaa mataqaanaa Manchester United?
Midow.
Dadka xoololeydi madooda waa hilibay keenaa, caanay, oodkac oodkac.
Ayaa laga soo gaaramaya.
Oodkac iyo steak marka inuu hilibka loosaa loo dubaayo yaa keenay? Hataa steak adoo ku ayagoo fiirinaya jarjaraya kuwa reer dudaya taageer.
Kii macnaha asal ahaan Manchester kasoo jeedamaya aaw kii aaw muxuu ahay Burak maa la ninkan Turkiga ah no.
Baraak haa.
Asal ahaan Manchester waaye.
Reer Dubai meesha kusoo jeedaa malaa.
Ani laakiin xoogaa sababta kaaga shakisada mataqaanaa ninkii reer dudaayo baaba ahay hadda kugu soo kacoya balada sababta u tahay Liverpool lixda
Liverpool ay diidataa. Maya, aniga horta dagaal sokeeya ah, ani Manchester City aan taageeraa.
Safiican.
Manchester United iyo wax iga qosay dhasta bika oo ku shubay aniga.
Waxaas waa iska ilowdaa.
Berigaas waa tirtiray ani. Aniga riyaasha u jeeda hadda 9 sana soo taageeray Real Madrid.
9 sano.
9 sana soo taageeraya 2000 waxaa waa umaleynaa 3 ilaa waxaa taageeraya 2013 miya.
Okay, haddana Barcelona wareegto miya?
Barcelona u wareegay hadda Barcelona maxaa macquul ah?
Yani waxaa kasoo bilowday Real ah 9 sano soo taageer.
Koox haddaa u gooy waa u gooy ani.
Waa go'aan adag tahay.
Ma aqaani, waa laisku soo laabanayo waxaas ma aqaani. Marka aniga reer Dudaay waa u gooyay, nasbigaa ku shubay. Taariikhdooda waa sheegay, xool raacato waa, caanay keenaa, dad fiican waa, dad fiicanaa u badan. Hataa deen waa ku siinaya. Magaalada kale shaqo kuma laha. Manchester City anigaa u bixiyey hay haddaa yaabineen Manchester City. City maxaa lagu wadaa waaye?
Okay, magaalo Manchester team magaalada laga wadaa miya? Marka ayaga xoolo shaqo kuma lahan.
Barnaamijka ma sii socon kartaa? Sheekada
Okay, kulanka kale aaway? Kulanka Chelsea Wolverhampton Wanderers.
Chelsea Wolverhampton gurigee waaye?
Ah, dhibka jiraa waxay tahay Manchesterna way ciyaareysaa kulanka habeenka Sabtiga way ciyaareysaa ayagana. Bal aan hubino kulanka Chelsea waa guriga Stamford Bridge.
Stamford Bridge 1-1. Chelsea haddaa arkaa baraja iisoo sawirmayso.
Adiga.
Kooxda keliya aan 30 jeer bareej u saadaaliyo waa 15 waa badiyeen. Ay xaslinayga ma bareegooda bareej bareej u eeg magaca wuxuu yahay.
Laakiin weliga Chelsea
Ayagana bareej bareej, Chelsea markaa masho bareej bareej u eegyihiin.
Micnaha ayaga waxaa waaye Aan baxno.
Dagaalay ku jiraan. 1-1 waaye.
Laakiin hadda afartaa loo
Koobka maxay ku gafay Chelsea? Koobka hadda waxay ahaan lahayd hal dhibic waxaa koreysa Liverpool, laba dhibic waxaa laga koreeyaa Chelsea. Saasay ahaan lahayd. Bareeja waqtiga ka reebtay. 1-1 waqtiga oo kugu dhamaan.
Arsenal iyo Leeds.
Arsenal iyo Leeds guriga waaye.
Waa guriga Arsenal.
Guriga Arsenal 3-1.
Manchester United iyo Newcastle, Manchester City iyo
Newcastle iyo Manchester City.
Manchester City iyo Newcastle.
4-0, Man City aa ku badinayso.
4-0.
Itixaad waa.
Yani saa sheekada ku socota, Manchester kulan walba ee badiso, City aan ka wadaa, Liverpool kulan walba ee badiso, it means afarta kulan Waa ku daysa macnaha.
City champion waaye. City afarta gool ee lugtooda ku jirtaa. Maxamed Salah xataa maanta waa la wareystay, wuxuu dhahay lugteeda kuma jirto horyaalka, lugta Man City ku jiraa. City hadday jaanis siiso, Liverpool waa qaaday.
Waqtiga aad nooga dhamaaday. Hal su-aal aan rabaa inaan ku weydiiyo barnaamijka gabagaba waaye. Cabsi cabsi ma dareemaysid miya adoo champion soo waayey oo koobab kale oo dhan soo waayey, horyaalka lacalana seegtid isagana aa
Dhib ma leh haddaa seegna xataa.
Yani wixii
Waa u qalanaa, waxaa dhan aan sheegayno waa u qalanaa. Gamekaana seejin kara, footballkaana seejin kara, laakiin quality waa soo bandhignay.
Geesnimo waaye. Guud ahaan waxaa halkaas inooga eg barnaamijkeeni Friday Football. Anigoo Nasriin ah ayaa idila socodsiinaya, Shabalaal ayaa barnaamijka qayb igala ahaa, Atoora ayaa inoo farsameynaya, RTN waad ka daawanayseen. Tan iyo kulan dambana waxaan idinkaga tagayaa nabadiino.
Two, three.